Muxaadaro wahaabi yaa la dhegeysan. Haddii lacala soo baxo hal saa markii la dhahayo bahalka oo telefoonka gaayaa soo baxaya, mogta wahaabiyada kamida wax sheegaayo, waa la isdhaafsiyaa, lama dhegeysto. Xirta saasaan uga digaa, maxaa waxa faa'iida uu leeyahay malaha. Culimaha kuu buuxda, dhegeyso. Waxaa loo ogol yahay ninka wahaabiga hadalkiisa dhegeysigiisa nin rabo inuu radiyo bisaa loo ogol yahay. Dadka o dhanna saasaan u sheegaa. Hadda xirtay hadday maqlayso iyo inta codkeeda u gaaraya oo dhan, waxaan u sheegaa inaan wahaabi ama ha ku hadlo af Soomaali ama Carabi ha ku hadlo, Ingiriis ha ku hadlo, muxaadaro wahaabiyaa inaan la dhegeysan, xataa inaan la sheergarayn. Ya saasaan waa dardaarma inaan la sheergarayn. Waxaa waye qeybaad ka qaadatay, ilaan adiga waa u kaalmaysa, baadilaad ugu kaalmaysa. Ha fiirsan. Hal qofaa la ogolayaa, ninka rabo inuu boolbool inuu u radiyo. Maxaa yeele waxay sheegayaan waa shubho, shubhadana dadka waa fasaadiysaa. Dadka aan waxay dhahaan culimada, shubhada caamada dadweynaha way fasahaadiysaa, wadada oo saxda oo dariiqa ay ka weecisaa, culimmadana way fidnaysaa. Culimada say ku fidneeya? Culimada waxaa laga rabaa shubhada hadday arkaan inay radiyaan, waajib ay ku tahay. Howlahooda gaarka ay wateen marka waxay noqonaya inay u kaadiyaan, ay waqti badan ay ku bixiyaan, juhdi badan ay ku bixiyaan. Marka waa fitna hadday ka aamusaan. Fitnada waxa hadday ka aamusaan, shub ay ka dhahaan, halis waa uga imaanayso, khatar aana ku imaanayso. Waxaa laga yaa waxaa xaqiiqa inay ku muteystaan cadaabka Ilaahay. Haddaad caalim tahay, shubhana aa aragto oo nin mudil ah, daali ah oo mudil ah, lumay, ummaddana luminayo, sheegaayo, shubhada ku faafinayo, inaa ka ninka caalimka inuu ka hortaga waajib ay ku tahay. Waaye fardu kifaaya naqane wali haddii culimmada ay badan yihiin, fardu kifaayo waa in shubhadaa la radiyo. Haddii oo qof kale la waayo ilaa adiga mooyeen, fardu caynay kuu noqonaysaa markaas.